Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolada Hawd iyo Maroodijeex ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey socdaal uu ku joogo dalka Guinea iyo kulamadii kala duwanaa ee madaxweynuhu la qaatay madaxda ugu sareysa dalkaasi.
Annagoo beelweynta beesha Araba oo halkan salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo mujaahidiintiiba ay ku dhamaystiran tahay. Marka hore Ilaahay ba mahadle, marka labaadna madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waftiga ballaaran ee magaalada Gini lagu soo dhoweeyey caasimadda aad iyo aad baan usoo dhaweynna, madaxweynaheedana aad baan usoo dhaweynayo iyo dalkaana qaabilayba aad iyo aad baan usoo dhaweynna. Waxaa kaloo soo dhaweynaya dowladda Kenya oo xeedkeenna inay xeedki jira yihiin sheegtay, gacan saar weyn ay nala taana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaa oo kale dowladda Sacuudiga oo ka diiday Soomaaliya warqadii ay adhigeen iyo xooleheenna ku xanibayeen ka diidayna, dowladda Sacuudigana aad baan soo dhaweynaa iyo Imaaraadkaba.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa dowladda sida karaamada iyo sharafta ay u soo dhoweysay ee dalka Guinea, madaxweynaheeda iyo shacabkeedaba waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladahan jaarka nahay sida Imaaraadka, Sacuudiga, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenyaba. Cid kastoo gacan saar nala leh oo na soo dhoweysay waa u mahad celinaynaa.
Hambaleynayaa madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa. Marka labaadna waxaan hambaleynayaa dalka Guinea iyo madaxweynihiisa dowladda Somaliland ictiraafay.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyo wafdigiisa oo dalka Guinea maanta ku sugan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha Guinea, aad baanu hambalyaynayaa, si quruxda baanu hambalyaynaya waliba madaxweynaha Guinea Bissau Banaadir. Waxaanu garab taagannahay madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi baanu garab taagannahay, garabkiisaanu taagannahay. Beeshii waa aragtaan, beesha waxa weeye beesha gobolka Hawd iyo Hargeysa oo cuqaashoodii iyo salaadiintoodiiba ay dhan tahay.
Madaxweynaha iyaga xaqa ah iyo wafdigu hogaaminayo ee gobollada Afrika maraya amba dalalka Afrika maraya inaanu taageero, oonu taageero mug iyo miisaan leh aanu ku taageero. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baanu ugu diirsannay dalalka Afrikeed martay iyo sida laguugu soo dhoweeyey.
Sidoo kale madax dhaqameedkan, waxgaradkan iyo odayaashan kala duwan ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya ee maxbuuska ah, haddii buuggii adeerkii ka tegay uu ka helay meelaha uu ummaddii halaageeda wax wagad ku sameeyey, nabaradii bogsaday uu xoqayo, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya ha ka tashatay meesha ula joogaa. Laakiin nin Somaliland wax yeeli kara iyo nin wax odhan kara midna ma aha.
Madaxweynaha Soomaaliya dee waa ninka la sheegay jeelka ku xoogayey ee 2 4 kilomitir aan magarasa xukumin. Waxaanu leenahay dalkii Soomaaliya la ohan jiray ambe Muqdisho dee beelihii lahaa ee Hawiye ha iska ridaan. Ninkani waxa weeye dadka dee Soomaalidu walaalahayd, waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayey, dad walaaloo wada hadlaya ahaay, wax kasta ha kala gaadhaane.
Meeluu joogaayo ma jiro, gaari qufulan aan xabadu karin buu ku dhex jira ayuu ka dhex hadlaya. Ninka gaari qufulan aan xabadu karin ka dhex hadlaya inay cidi u jawaabto maqaal shicibkan ma ka hadlaya inay u jawaabaan waa xaaraan, ma istaahilo.
Waayo dadkaad xukunto ee dadkaad leeda waan xukumaa ee Muqdisho ku noole kuuma arkaan madaxweyne, kuuma arkaan.
Ku lahaayeen Guinea xidhiidhka yaa yaqaanay? Ma Farmaajo adduunka idinka taqaanaa? Baasaboorka Maraykankana imkaa laga qaadaya, bal cirkaa qabto.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.